War eega, war meeshani Muuse shalay meeshii markuu ka tegay isagaa dabkan sii hulaaqay, isagaa qarabka bidiyey. Shalay kuwan hadda wiil ninkan dilayna waxa wiil anigu waxaan arkay mid iyaga oo wuxuu leeyahay nimanka nin Habar Awala amrayo war ma ahe. Wuxuu yidhi markii dambe, wuxuu yidhi ma ahayne ninka taliyahaba Habar Jeclaa buu yidhi, qolada rabta buu yidhi inaanu annaga iyo Muuse Ismaaciilka iyo Warsangees ku dhacno waan qoladan Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow iyo kiiskan iyagu qaybna kama aha, kamana jiraan meeshiina qoladaana isa siisay hadda qole annagaa magaalada leh ile Habar Jeclo waa iska daad raaciso, meelay hadda ka tirsan tahay male, meeshiina way degan yihiin, talana kuma laha oo gacanta waxba uguma jiraan. Waa sababta Boqor Buur Madow uu marba meega ku qaadanayo qolo oo isku dayaya inuu nafis ka raadiyo meel nabad laga raadiyo. Miyaa la leeyahay heer hebel, heer hebel maalmaayo hadda jira heer hebel way dagaalamayaan, ma cid bay adiga ku weydiinayaan? Dadaan nabad ba u jeedin oo bahalkeena halka marka la rabo. Waxayna qayb ka tahay jambalka weyn ee la soo halgaaday ee Boqor Buur Madow habeen hore uu ku hadlayay. Mataqaanaan wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi sanadka soo socda doorashada Xirsi baan taageerayna, Xirsi baanu nugu shubaynaa, isagaana musharaxnoo ah. Hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo halkaa kuwa joogana waxay rabaan inay xisbigoodii qaataan oo ina Mooga u dheybtaan. Meeshan jalfis baa laysu dhigayaa. Wixii Ceel Afweyn ay kusoo shireen been, jalfis weyn baa laysu dhigay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii ninkan ay soo farageliyaan oo yidhahdaan waanba kaa qaadaynaaba oo annagaa dib isu sharaxayna ama Cirahaas haddaan doono sharaxayna, in Habar Jeclo iyo iyagu wixii ay markii hore ku shijiyeen Ceel Afweyn oo ay ka soo galeen ilkaa lagu kala boodo. Si aan marka arrimahani ayna uba suurtagelin, waa taa intii galbeedka looga soo diray yarkaa lagu dilay. Nimanka dilayna qorshe uun meesha ka jiray uunbuu ahaa, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayo waxaa la yidhi wiilkan dowlad la yidhaahdo telefoonadu odayaasha kula soo hadlay, ciidan buu soo kaxaystay Hotel Yaasmiin horteeda lagu markuu soo wacay oo u hanjabay ayay aabbihiiba intay qabteen bay xidheen. Odaygan hadda caawa laleeyahay waxbuu afduubay, waa la xidhay, xabsi baa lagi, wiilkaaga soo qabaa leeyahy. Warkaa dhegaysta horta. Waa odayga hadda xamsada laleeyahay intay qabteen bay waxay yidhahdeen wiilkaaga la kaalay. Ilaa waxba naguma kala qarsoonee, mana uu joogin markaa wiilku. Waa kii soo noqday xalay isagoo aagaggii ku wareegayo niman ay gaadhiga u saaran yihiin oo raadinaya meelaha isla midhaa mid qof meesha maraya oo laga yaabo nimanka ergooyinka inay yihiin ah. Meesha boolis baa la keenay. Waa kuwii booliska ahay rasaas isweydaarsadeen. Markay dheheen istaag, uu diiday, qori la soo baxay, rasaasta waa tii la isweydaarsaday. Gaadhigiisa waa tashaandhada ka dhigan oo afarta dhinac baa xabaduhu kaga dhaceen. Gaadhiyaal buu xitaa dusha ka maray gaadhigiisa iluu soconayay. Yaa halkaas ayaa maanta kii odaygii Ismaan Afgaab ee guddiga ee gaadiidka haystay ee jidadka haystay, wasiirkii, intii isagoo odayaal ku jira waa tii intii loo yimi isagiina la qafaashay. Ilaa iminka raad raaciisa ilaa iminka lama hayo. Waxay dalbadeen in nimankii wiilka ka iminka lama hayo. Waxay dalbadeen in nimankii wiilka ka dilay lagu soo wareejiyo, nabadna aanay diyaar u ahayn, aanu kana shaqayn karin, deegaankana uu isaga baxo. Halkaasay maraysa, halkaas ayay dambarsatay. Ya meel aan rabay roob ma igu helay, ya meel aan rabay roob ma igu helay. Alla inaanu daacad, alla inaanu daacad nahay, inaanu nahay ogaa niman waxooda ku adadag baanu nahayo. Waxaanu ku niri taayada unbay noqon doontaa. Eega idinku baashaas taay maraysa, wixii kale waa iska ruwaaye. Ya meeshaas inay nabad ka soo kaceen, wasiirkoodiiba caawa lagu afduubay, magaaladiiba maleeshiyad ka dhex dilaacay. Maxay tahay sharafta usoo muuqataan? Meeshiiba gacantooda kuma jirtee, kumaba jirtee meeshiiba. Waxaan war odayaashii 13-kii odayaal ee horgalayaasha ah ee beeshayada ahaa wax ka soo saaraa lala'yahay oo laleeyahay xaggee uma bixin, ma Hargeysaynu u dirnaa? Halkaasaa la maraya. Kuwaas annagan hadday nagu soo noqdaan, anagina war annaga horta nagumaba soo noqon kar, maba idin arki karno. Haddaad nagu soo noqotaan waa laba xiniyood baad leedihi. Haddaad soo noqotaan annaga horta nagumaba soo noqonaya idinku, iyagu waaba idin dhowraya, waa idin waardiyeynayaane, annaga horta maba idin arki karno. Mayla socotaan? Hadda iyagii waxaa la leeyahay Hargeysa laysu dhaafiya, xaggee la geeya? Mar 100 baa looga saaraya, mar raxan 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 baa loo wadaa. Waxaa leeyahay qolkan gala socda iyo balambalkan soo iyaguma doonan, iyagoo iska ladan oo halkaa joogaan. Waxaan unay waryaadhaheen Meeshan warkeeda ma taqaaneen, annagaa idinkaga khabiirsano, rag weligood dagaalami jireen annagaa ahe. Jooga ilmaadaraya oo meeshiina jooga. Maya, kunkunkaasaanu raadsanaynaa oo qaadanaynaa ba dadku sheegeen baa lii. Kunkun baa meesha lagu bixinayo, beentan isugu sawirtaa iyo shaatayaasha cadcad iyo waxaa la rabay bictureka in laga qaato un bes. War maad joogtaan meesha nimankan caqliga noocana ma lehe. Yaa maad joogtaan? Dad baa warka anaga saa noogu suga. Anagu ma aanan joog, anagu haddaan arki lahaynba maba ay tageenba, waa la isdhaafin lahaa beri hore odayaashaas. Gamca yare la yidhahdo, oday gagaab la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa? Balaayo ku dhacday, ii soo qabta. War odayga muxuu ahaa? Xaaji Bidaar, Hebel Bidaar. Hoteelkii Yaasmiinna taarget buuba noqday oo maleeshiyaad iyo balaaya waxa weeye habeenkii oo dhan waxa weeye waardiye lagaga haya. Haye, dadkaasi markaanu magaalada joognay xataa inay soo dhaafaan masaajidka ma ay soo dhaafi jirin masaajidka. Islaamahooduna Ilaah baan ku dhaartay markayna arkaan xitaa indhaha nama siin jirin. Ka war ilmaadiraya, waa maxay waqtiga? Waa maxay waqtiga nimankaasi ciilka iga haya, nimankaas halkaa iska tegey ee waxa weeye hadal xumada iyo edabdarrada noocaasa loola tegey oo annagiina ijaafeeyey oo ummaddii oo dhan kabxaar laka dhigay? Ya bal ka warramay ilmaadeer, waxaan ka xunnahay. War nimanka hadday isdhaafin lahay nimankaas waxbay noo ahaan lahayd, maba aanan la hadashay. Laakiin waxaan diidanaa magacdilka iyo dadaan aan weligood xitaa noo hungurayn jiray, dad xitaa aagga iyaga aan imaan jirin ayaa maantana laga hahayaa. Waxaa laleeyahay dadkii meeshaa tegey marba hotel baa la gelinaya. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ya laakiinse ugama xumi ilmaadeeraya, anigu ugama xumi, waan ku faraxsanahay inaad buraysaan weeyo, aakhira ugu tuurtaan. Haba soo celinin, aakhira ugu tuura iyago hooyadu. Annagaa lacagta idiin soo diraynay. Ha, lacagta annagaa idiin soo dirayna ilmaadeeraya. Kuwaas maaragtay lacagta annagaa idiin soo dirayna, waa ducaan idinku daraynaa, duco ya halkaas waa ducaan idinku daraynaa, duco ya halkaas waa ducaan idinku daraynaa, duco ya halkaas ayay wax marayaan. Mar hadday caawa leeyihiin wasiirkoodii baa la afduubay ee Cismaan Afgaah baa la afduubay, waa ninkii maxaa loo afduubay? Laba qodob baa loo afduubay. Horta waxaanu wado oo guddiga nabadda gacankurimiska ah ee beenta ee baraankiga ah ee Yusra Harti ay marba shaati cad ugu soo xidhanayso, Harti ay marba shaati cad ugu soo xidhanayso, Yusra Harti ay marba shaati cad ugu soo xidhanayso. Horta waa ninkii wadaya inay daaqadda ka baxaan. Haa, daaqadda inay ka baxaan oo meesha waxa weeye riwaayaddii ay jilayeen inay meesha ka baxdo, sababta loo afduubay. Waxa ka dambeeyana waa niman ama galbeed ha ka yimaadeen ama bahalkeena ka mid, laakiin nimanka dhexdooda wey. Waa nimanka qaarkood ay kasoo horjeedaan odaygan yar ee Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga in la fashiliyo 95kii 94kii oo kale sidiisii kabaha lagala baxo. Cabdiraxmaan Tuur wadadii uu maray buu marayaa. Ya ha-adaan idiin marayaa, haddaan odaygaasi dambalo badan uuna shirin lagaga shirin dhinacyada, hay waraysanin, hay waraysanin. Waayo waxaad arkaysaan sida dembi sida maaragtay daqaqanka leh ee wareerka ah ee mar walba galbeed bay ka khilaacday oo Ciisihii baa layidhi xeerkoodii lama keeni karo. Beesha Ciise Sabcayseylec maba degtaa layidhi. Waa kii Boqor Buur Madowga ay sheegaan ee shuuliyada xidhani intuu halkaas soo istaagay yidhi Ciise maba dego Saylac, ma laga keeni karo xeerkoodii. Ciise maanta ciidankoodii bay keensadeen, waxoodii oo dhan bay wataan, waa laysku maray hawarwacday. Yaa joojinaya? Soo meeshan inay toos u aakhiro uga xidhato looguma talagelin ee mishinkaa la dhigo. Ya annaga isagoo naga baqaya oo og Boqor Buur Madow buu wuxuu yidhi maanta ma imaan oo hadda annagu niman dagaalamanaya maanaga annagu waaba diidnayba, annagaaba diidane. Horta annagu ma rabnay hadalkan uu iska leeyahay. Hadduu ogaan lahaa maanta inaanu imaanayno wax kaloo ku hadli lahaa, laakiin wuxuu og yahay inaanan ogolayn haddii wax walba la akhriyo oo ayna noogu jirin oo talada aanu xitaa 10-ka sano oo soo socota xitaa nooguma jirto inaanu intaanu soo fadhiisanno niraahno nabad baanu ka hadlaynaa. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Absolutely xeerka dagaalkana kuma jirto, waa xaqiiqow. Yaa taas waa geedka intaasi ogaada, cid walba haga ooyaad. Inta aanu meesha joogno odaygan yar ee bilaa lafta ah ee bilaa dhuuxa ah kabaha annaga ka saarayna sidii 94kii cagahaanu u soo gelinaynaa bahala dhimbilo oo naara. Ha ka adeegta nimankay shalay buurta u fuuleen, idinkuna markaa ka adeegta, ama buuru fuula ama Hargeysa kule eryada ama toongeeya, nama taalo. Laakiin waxaan idin jeedaya ninka nimanka jilcinaya Ee hadda intan yar oo uu leeyahay waxbaan qaran ururiyey, intaa nimanka soo jilcinaya waa annaga ee farxa saaraya. Afar goor shan goor markaan ku noqonno oo aanu isgelinno, waad arki doontaa iyo isku dhexyaac badan baad abuurmaya. Markaasay waxay dhahayaan waa layna basaasay, qole kale ina ku dhex jirta, kuwo kalaa sidan ah. Halkaasaan idinka tusi doona. Laakiinse waxaaba hadalba gam noqonayaa. Allahu akbar. Yaa mar haddii la leeyahay afgaabkii nabadda ka shaqeynaya Ceerigaabo ayaa meesha lagu afduubay. Waxaanu nahay nimanka weli shaatigooda u dhaqan yihiin. Annagu meeshaa eg gobanimaanu samaynay, niman laandheerayaalaanu nahay. Annagu haddaanu meesha ka maqnaanay si laba laandheerayaala ayaanu uga maqnaanayna, haddaanu imaanayna si laba dhaareya ma nihin dadka hadla iyo dadka niman loo dardaar weriyena ma nihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noo qorshaysan inaan dabka saarno meesha, dhimbilka ifno, dhulka dhigno, iyagii hooyadeed ayaa naga ballana. Laakiinse kuwa meelaha mariya, maxaa marya cadaad loola ordaya? Maxaa loo baqbaqleeya? Maxaa marba geed laysugu qaadaya? Ya caawa hadday leeyihiin afgaabkii baanu afduubnay, Cismaan afgaabkii baa la afduubay, waxa soo socda maxay tahay? Yaa isku hadlaynaya? Yaa la isku hadlaynaya? Meesha nabadda laga raadinaya maxay tahay? Ya halkaas ayaan rabaa waryaa, qodobkaas waa ay fahanteen. Ninkaasaa meesha lagu afduubay, ninkii ilaa iminka lama hayo, warbixin lagama hayo. Odaygii Xasan waxaa la dhahaa, Xamsa la yidhaahdaa, wiilka aabihii kii xalay la dilay, waana ninka CID da haysta. Ninkaasaa afduubay, kaxaystay isagii maleeshiyaad kale, waana maleeshiyaadkii kasoo horjeeday oo lahaa nimanka Warsangeli banaanka loo soo saaro, hoteelka ku weeraray, lahaa nabadi ma imaanayso, kuwii lahaa Dhulbaanta ma imaanayaan, kuwii lahaa Warsangeli ma imaanayo, Hartigu ma imaanayo, nimankii lahaa wey. Waa nimankaas, waa niman kibre wey. Nimankaasi haddaan hawsarka iyagu ka duldhicin, ma dhegahoodu si fiican haddayna xabad dhegahoodu u maqal, maba tirsanin aanu. Ha nimanka waxaa ku hadlaya ee waxa baqbaqda ah aanan weli anagoo soo gaarin, anagoo weli aan soo gaadhin baqbaqlaynaya, faanka iyo hidiya iyo dhaqankaasi ma lihin. Laakiinse waxaan idin tusi doonaa waddo aan dad badan marinay inaan kuwan marin doono. Waa xaqiiq wey, hadalkaa iga qoro ilmaadare. Waana ku faraxsanahay anigu hadda sidaa wax u socdaa aad iyo aad. Ninkaa warbixintiisaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Waan tegaya xaggaas iyo Facebookan inta badan beejaj iyo adduun iyo halkaa ku leenahay. Ilmadarey halkaasaan idinka imi. Intaas horta waa idin soo gaadhsiinaya. Waxaan kaloo idinku darayaa, dhowr daqiiqa idinla joogayaa, waxaan kaloo rabaa, maxaa kaa galay adiga Caasho inaadeer? Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Nin siyaasadda ka falanqoodaan ahay anigu, ma siyaasadda aragtida aan u aaminsanahay baan ka sheegaya. Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Naama lacag baana siisaa? Hor meesha isaga baxniyo, yaanan ha kuigaadin. Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Boqor Buurmadow halkan uu ka gubanayo oo uu leeyahay maalintii dhoweyto nin heelay la yidhaahdo Arab ah. Heelahaas waa Arab, wuxuuna ka mid ahaa raggii gacanta midig aad ugu dhowaa Muuse Biixi berigi, ninka xagjirka abuu ka mid ahaa. Warays buu maalin dhaweyd ka qaaday, waad aragteen, wuu dhiiqaystay oo marba meel buu galay. Annaga waa kiina yiri nimanka waxa weeye magaalada dhul iyo hanti iyo waxa waa intaan anagu raadinayno wey, intaasna waa noo yiri. Hadda annaga wixii naga maqan oo dhan way noo xisaabsan yihiin. Yaan la kala caban, yaan la qaylin, yaan la oran nimankana nabadda maxay u qaadan waayeen. Waxaas ninkaas uu ku hadlay oo markhaatiya aanu ognahay baa jira. Ha marka halkaa qodob ii dheh, ni dadkan hadda lasoo diray ee meeshan buuqa ka shiday ee wiilkan dilay ee qoladii Muuse Ismaaciil bannaanka u eriyey, ee waxaa jira dad badan oo isku dhex karis oo meesha jooga. Ninkan Cabdiraxmaan Cire la leeyahayna horta nin wasiira meesha ku haya maaha. Dadku magacaabay waa dadkii hore intooda badan Muuse Biixi la shaqayn jiray intooda badan. Marka si loo eego wax yar oo reerkiisa ayaa ku jira. Hadeerna waxaa la leeyahay isku shaandhayn buu samaynayaa, Garbahaarey iyo waxaan oo dhan daaqada laga saaray oo dad cusub buu keensanayaa baan maqlay, iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo Ciise Muuse iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa in meesha laga saaro intuu hadda soo noqdo, sidaasaa la leeyahay. Waxaan kaloo idiin ogahay inay yidhaahdeen waxaan bedelaynaa dastuurkooda. Waxay ka saarayaan laba qodob, waa 12 iyo 14, xeer 14 iyo xeer 12. Labadaasba waxay rabaan qoladan Yusraarta inayna meesha intayna ka aan laga carqaladayn daaqadda inay ka saaraan. Ma taqaanaan? Waa xeerka dhaqaalaha, waa xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray oo uu meesha keenay ee ku saabsanaa kastamada. Warkaa iga qabta, warkaa iga qabta. Kastamada ee Gabiley, Wajaale, dhulkaasoo dhan ma garanaysaa ay jooga Kala Bayr, waxaasoo dhan in ma garanaysaa xitaa xoolihii lagu soo celiyey Burco. Marka qodobkaasi waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro. Waa warka soo duulay, waqtigu noqon doono garan maayo, laakiin waxaan idiin ogahay in arrinkaas.
Hadda ay wadaan inta ayna meesha ka tegin ama kabahaba lagala bixin, ila meesha way kululaatay. Yaa meeshii ile way kululaatay. Waxaan hadda ka shaqaynaya ee meeshii o dhan dawaqiyey de waa wuxuu isagu igmaday, nin tala kulale maaha. Khadarkaasaa maamulo meeshaba, Khadar Garbahaarey midka yidhahdana xiirano ciidagala yaryaraha, kaas unbaa hadda meesha waaloo dawqiyey oo marba waxa uu iska dhigayaa bahalka yar. Yaa afar qof bay dadkiiba ka soo reebeen: ina Gaabuushka, isaga, mid Muniir la yidhaahdo, kan saxaab meesha ka hadlo madaxtooyada jooga afhayeenka u ah ee reer Samatar iyo maaqan ciduu yahay, iyo afar kale unba meesha ka qadeeya. Miyaad aragtay wixii wasiir ay sheeganayeen? Weli ma aragtay wasiir ay sheeganayaan oo meel taagan? Ma jiro. Macnaha wasiirka arrimaha gudaha ka yidhaahdaan ee Ciise Muuse baa marmar dhifa la arkaa. Waxan kale ma jiraan, biyuhu ma jiraan, baalkeer ma jiraan, waa xaabow xaabow. Meeshuba waxaad moodaysaa xeer 12 ah, xeed 14 iyo xeed 14 iyo xeed alif baa laleeyahay. Anigu waa sida igu dheheen. Labadaasba waxay rabaan, waana labada qobo, midna doorashadu ku saabsanaa, midna dhaqaaluhu ku saabsanaa. Waxay doonayaan inay meesha ina Ibraahim Cigaal baa waxeeyey inay ka saaraan, waana wixii dhowr iyo tobanka sano nimankan deegaanadooda iyo caqabada badan ku ahaa. Warkaasi sidaas igu soo gaadhay. Wallaahi been idin sheegin, tallaahi idin sheegin, saasaa laleeyahay. Anigu wixii maqlo un baan idin sheegaa bes, idinku ama rumaysanin, laakiin waxaan idin sheego ogaada, nin xog bogaal ah inaan ahay oo wax walba inta badan og oo la socda warkaa. Marka sidaa wey Cabdiraxmaan Tuur, waddadii Cabdiraxmaan Tuur ayuu maraya. Waxaan xasuustaa hadda kahor video waan daawadayoo Cabdiraxmaan Tuur markuu Muqdisho tegay, Ilaahay markii oo uu soo noqday oo Hargeysa ku soo noqday, ayaa waxaa la yidhi waatay usoo bannaan baxeen oo waraaqaha iyo maxaa la dhihi jiray joornaalkii berigii soo maxaa ila wajiilaha ay ku samayn jireen muxuu ahaa, iyo midkii la dhihi jiray muxuu ahaa, war magac buu lahaa aniga joornaal Hargeysa kasoo bixi jiray beriga hore, magaciisa wuu iga lumay, muxuu ahaa? War bal soo qorqoladiina hoos joogta ilmaada reer waagii horeeto magac buu lahaa. Markuu meesha yimi, markuu meesha yidhi jamhuuriyadda miyaa inaad la dhihi jiray Cabdiqaadirow niyo maya, magac kaluu lahaa inaadeerow, sahanna ma ahayn, sooyaalna ma ahayn, wax saasuu lahaa. Jamhuuriyadda miyuu ahaa? Hama jamhuuriyaddu ahaa, wax saasuu inaadeeru ahaa, magac bela buu lahaa. Laba wajiilo waa jiray haa, laakiin jamhuuriyadda iyo laba wajiilo maa niyo, magac kalaa jiray, sahanna ma ahayne, magaca kaluu lahaa niyo. Dhanxur dhanxiir haa waa jiray, Shaam xiir waa inaadeer haa wuu jiray jamhuuriyadda inaadeero, wax saasay beriga ku qoran waan xasuustaa. Hadda waxaad moodaysaa 94kii waddadii ay mari lahaay, waddadii 94ka Yusra Harti midda ay ku badbaaday annagay ahayd, nimankii wax siin jiray, nimankii rasaasa u keeni jiray, nimankii ay ku tiirsanaan annagay ahayd. Hadda marka dhinacan barigana iyo nimankii Hardina dab baa laga geliyey, galbeedkiina waa looga tashaday. Ina Kaahin baaba xitaa kursigiisii hadda la rabaa in laga qaado oo bannaanka intii la mariyo, markii la arkay isaga inuu u galay in nimankii Habar Awal ee iyo Muuse iyo korneyladii nimankii isku fiicnaayeen ayaaba ina Kaahin baa maantada u galay. Waatuu lahaa waa mahadsan yihin maanta shirkii ay qabsadeen wuxuu ka dhex yidhi baa layidhi maanta xisbigoodii wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad. Been baad iga moodaysaan. Degdega baanshan ah nimanku karkar kalaa haysta, howlo kalaa haysta ku taagan. Waxay rabaan marka wax gacan ku rimaysa oo beena oo riwaayada in la jiro, waxaasna suurtagal maaha, suurtagal maaha. Hal abuur ayuu ahaa wargeyskaas inaadeero, hal abuur ma ahayne, sahanna ma ahayne, yoolna ma ahayn. Warheedha niyo magaciisii yaa jamhuuriyaddu waa jirtay, haa jamhuuriya wuu jiray, magac baas buu lahaa. Magac hadda niyadda kuma hayo inuu jamhuuriye ahaa baan laga yaabaa inaan, laakiin bal waan soo ogaa, dhib ma leh, waan dib baan ka xasuusanay. Halkaas ayaa la maraya marka waddadii Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur ma ahayn nin intuu iska yimi markiiba meesha ka baxay, ma ahayn. Way soo socotay ilmaadeeraya, wax soo socday bay ahayd step by stepka. Hadda Cabdiraxmaan Cirahani marayo, odaygan bilaa lafta ah ayuu soo maray maalin kuwa ciidankaa isugu yimi. Markii dambe weeye, markii dambe nimankan markay kusoo jeensadeen, ha jamaadaa bilowmay, waddadii baa martay, meelo kalaa la dhigtay, isagii baa dhaqaalihii lagala diriray, dadkii baa layska hor keenay. Waxaanoo dhan saas oo kale oo ismiidhan ba isagana ahaay, isagana saas ee ma ahayn nin iska taagan markiiba inuu iska cararay, ma ahayn, ma ahayn.
Qorshe dheer bay ahayd, waqti dheer bay soo qaatay. Ogaada, xaqiiqdan walaa idinka sheegaya, waqti dheer bay qaadatay, 2 sano bay ku qaadatay. Ha, 2 sano dowladdiisii baa 6 bilood ku fashilmantay, laakiin way iska soo jiitamaysay ilaa 2 sano laga soo gaadhayay. Markii dambe kuwii madaxtooyada joogay ee Arabka ahaa ee isaga waardiyeynayay ayaa gaadhigiisii dhacay. Gaadhigii ugu horreeya laga qaaday gaadhigiisii baa la dhacay, kii madaxtooyada. Caawana haddii la leeyahay wasiirkii jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab ee ay ku yidhaahdeen nabad buu Ceerigaabo ka keenayaa, in niman afduubaan meesha oo maleeshiyaadka afduubaan xoog ku haystaan oo leeyihiin keena meeshana nabad kuma qabanaysaan. Sooyaal haa wuu jiray. Maandeeq may, maandeeqna ma jirin. War maandeeqna maahayn. War bal niyo magac sidii Udub oo kale u ahaa, magac noocaas u ahaa niyo, magac noocaas oo kale. Udub xisbi buu ahaa, laakiin wax kale wax saas oo kale u ekaa. Udub ma jiray horta, joornaal la dhihi jiray ma aqaan anu, joornaal baa jiray niyo bilaa oo inta badan wax lagu qori. Iska daaya, halkaasaa la maraya caawa wasiirkii jidadka. Warkaas haddaad ogaataan, wasiirkii jidadkana la afduubay, ma waxaad u malaynaysaa meesha ay marayso bahashii inay aakhiro usii socotaad aragtaan? Iga qora, haddaad intaad baxdaan soo ogaataan inay arrinkaas dhab yahay. Waddada ay bahashani maraysa wadda qodaxlay ku socotaa, wadda qodaxlay Yusra Harti qaaday, qodaxdaa ay ku socotona waa meesha ay kusoo afgoy lahay. Isagoo wuxuu odaygani ka carari doonaa xaggaana dab uga baxayo, xaggaana dab uga baxayo. Waa bes wey, habaa'an mansuuran. Wallaahi 30 bay ka qaylinayeene 60 sano xitaa soo noqon maayaan. Anaa idin idhi, warkaa meel ku qorta, sidaa ugu qorta. Inaan wax ogahay oo waxa weeye wax la ii ifiyo baad arki doontaan. Ii ogaada markaad adigu arrimahan aragtaan, meel ku qorto. Waayo hadda sida wax u socdaan iyo waxa la wado iyo isagu wixii uu ku fekerayay ayaan ogahay. Isagu wuxuu ku fekerayay baan ogahay, qalbigiisa iyagu waxay go'aansadeen marka horaan ogahay. Maantana waxa meesha uga soo baxay xisaabta ay qaldan. Ha, kuwan waxaan arkay inay dhahayeen labada Ceerigaabo ciddii ka hor timaada xitaa annaga haatee waa la dilaya. Waa kan kuwii kaloo meesha joogayna waxay leeyihiin noyo maba dhacayso. Marka riwaayaddan yaa wadaa? Marka yaa wada? Boqor Buur Madow iyo faamiligiisa. Dee isku dhex qaris baa meesha ka socda, qolo wax diidan, qolo ka soo horjeeda, qolo aan rabin, yaa intaasba way isku dhex jiraan. Marka budh in lagu kala saaro maahaane caqli kale ma jiro. Dadkani hadday baashu afka ka baxdona dhaqaala burbur baa imaanaya. 3 wiig oo isku xiga ma dagaalami karo. Lacag buu haystaa, dhaqaale buu haystaa. Yaa annagu haddaan doono trillion baanu ballan qaadanaynaa inaanu qaadano. 9-ka bilood lacagta aanu ku keenayn xagan ka keenay? Yaa yaana siinay? Maalintii intaas bilyan baa naga baxaysay lacage, boqolaal kun oo dollar baa naga baxay. Maantana intii 10 jibaar baanu haysanaa nooc walbala. Marka isagu markaa ma sidiisii markuu yara jilco buur baaba loo fuulaya isagiina, ila shalay isagaa sameeyey. Buur baaba loo soo fuulaya, isbaaraa loo dhiganaya, jiridii baa bilaabmaysa, maleeshiyaadkii baa soo baxaya, SSB iyo waxay ku sheegi jireen. Mar haddii wuxu uu jilco waa bes wey. Dowladdii maxaa sii beri waxay berberiyey dagaalka 7-7 Ethiopia lala galay bay. Haddii dowladdu jiri lahayn aan dagaalka geli lahayn, weligeed Soomaaliya way dhisnaan lahayd. Ee wixii berberiyey dagaalkii ay gashay bay keenay dowladdu. Dagaal haddaa gashidna dhibaato badan baad kala kulmaysaa, sababtoo ah waa lagu jabayaa, dhaqaale burbur baa keenaya, marka dambeeto waa ku wareereysaa. Halkaasi wax maraya. Warkaa intaasaan idinkaga tegayaa. Ninkaas sidaasaa loo afduubay, odaygii wiilka dhalay baana afduubay, isagaana kaxaystay oo haysta. Nabadna ma jirtuu yiri. Odayaashii meesha joogayna si looga saara lala-yahay. Waa kuwa midba qol la geynayo laleeyahay yaan la shirin, yaan la isu imaan. War idinkaa waxaan doontay ilmaadeeraya, waxaanaanu arkayni magaalada meeshu inay maleeshiyaad hayso, fowdo tahay baanu ogey. Ya inay fowdo tahay baanu ogey, inay fowdo tahay ayaanu ogey. Marka iska sug, iska suga idinku halkaas baasha ka daawada. Qodobkaa waad iga haysaan. Odaygaas hadda Buurmuudna iyo niman Hargeysa ka yimi baana lagu eedaynaya, laleeyahay fidmadan iyaga ka dambeeyey, wiilkan amarkiisa taliye galbeed ka yimi baa la siiyey, niman baa soo amray. Intuu meesha maqan yahay odaygan xanuunsan yahay baa meesha la rabaa in dambaska laga sii dhigo. Ila waa kan Dubay lagu qalay, wadnaha laga qalay, oo la yiri waxa weeye xididada wadnaha iyo waxbaa ka qaldanaay, halkaasuu ku xaniman yahay. Ma ilaa iminka warkama hayaan kuwani. Ninkii dhammaayo dalka u talinaya mey cidibo kama ar, waa kuwa meeshaba isku dhex waalad. Isagoo wuxuu imaanayaa meeshuba dambastayo, meel wax ka qabto garanay. Dee kabaha inuu iska sii bixiyo, haddayna kabaha kala bixin waa inuu iska sii cararaayo, Muqdisho iska dhiibaayo, yidhahdaa war xildhibaanada isu xidhayaa sidiisii oo kale halkaa balan waddadaa unbuu maraya. Anigu say hadda iila muuqato, hadduuna wiigan iyo wiiga ka dambaysa ay uu kaba sii maqnaado.
Meeshoo dambaska ah oo dhinac la qabto aan lahayn buu imaanaya. Waa xaqiiq iga qora. Ilaa iminka hadda 7 beri 9 beri buu maqan yahay. Meeluu jiro warkama hayaan, ciduu la kulmay ma garanayaan. Sidii u lumi jiray buu u lumay ilaa iminka. Dhakhtar buu ku yaalaayoo lagu jeeg abgareeyey, khatar baa ku jirtaa baa layidhi, kabacdina qalliin buu galay. Wejigiisaad ka aragtaan, wejigiisa miyadaan arag? Ninkii caafimaadka qabay oo socon jiray oo haddeera male, hadda male, male. Afar reer loogahooda miyaa la yidhahdaa? Reer looga miyaa la yidhahdaa? Iyaga ayuu meesha ku urursaday oo xitaa kuwii Yusra Hartidii kaloo meesha joogay Habar Yoonisa wuu ka dareeri, wuu ka ceydhi. Habar Awal baa laga rabaa. Waa ku salaamay Ridwaan inaader, waa ku salaamay waaye aad iyo aad. Marka halkaasay wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Warkaasaan idin soo gaadhsiinayaa. Abubakar Loogo miyaa la yidhahdaa? Abubakar Loogo wax saasaa la yidhahdaa aad iyo aad. Heber loogayaashaasaa la yidhahdaa. Waa afarta meesha jooga hadda qadaynaya. War Yusra Harti iyo wixii meesha joogay oo dhan buu dareeriyey. Oo waxaa la leeyahay afartii arboodka joogay, afartii ina Dabagale uu keenay, afartii kuwii kale ay keeneen ayaa meesha laga eriyaya. Waxaa la leeyahay isbeddel baa socda. Halkaasay maraysa. Yaa meeshii maxaa la dhihi jiray? Ceel maxaa la dhihi jiray? Ceel coday. Hor maxay ahayd? Meeshiisoo qora bankii cidlada muxuu ahaa? Ceel waxaa la yidhahdaa qol caday. Dadka ciidagalaha ee laga raray halkaa joogay qaylinay mudaharaadayay, dee lacagta yaa laga siista? Qolaa lagu wareejinayo wiilkiisa iyo adeerkii maaqa mid buu siiyey bale. Waa meel marka meesha markay hore sii cadaabantay oo dhaqaalina ma uu oone. Yaa inuu marbaa Dubay iyo muxuu ugu cararay Qadar? Qadarna weliga u tegin maxaa u geeyey? Meeshii baa dawaqday, meeshii baa dawaqday. Halkaa marka qodobkaasi idinku halkaas waddadii qodaxda lahayd ee Tuur uu maray, Allah u naxariistee, waddadii buu ninkaasi qaaday. Wayna adag tahay siduu hadda u istaago, way adag tahay nabad siduu u keeno. Mar haddaadan nabad hayn oo difaacaad ku jirtid oo aadan seexan oo dhaqaalahan hadda dadkan lagu kharash garaynayo xagee ka soo galaa? Ile meesha dhaqaale ma lehe. Magaaladii Camireed oo dhaqaaluhu iyo wax walba soo geli jiren ma jirto, ganacsi ma jiro, bari baa wax walba ugaga xidhnaaya, wixii oo dhan waa joogsameen. Marka dadku waxa weeye waa waxbaa loo keenaya. Waa Habar Jecladan raashinka loo keeni jiray oo kale, bariiska iyo baastada loo keeni jiray. Ila dad iyagu wax soo saaraya maahe, raashin baa loo soo diri jiray. Haye, waa sidaa. Marka waxbaa kaa gelaya mar walba, wax kuu soo saari maaya. Marka isagaa ku wareeraya hadda dhaqaalahan iyo amnigan iyo waxaanu ka sheekaynayo. Dee afar odayu meel soo istaajiyey baa 50,000 ka qaadanaya oo dhahaya TV-gaanu ka soo hadlaya. Maalin walba lacag buu diraa, qoluu la hadlaa, soo hadluu dhahaa, waraysi keena, way sii hadlaan, waxbay shubaan. Waa intaa meesha waa laga noolaa. Afar oday hadduu doono meelaha dhulka badhan iyo dhulka jooga intuu la hadlo, intuu xoogaa u diro, wuxuu leeyahay telefiinka ka soo hadla. Xoogaagooda iska kala qaataan oo iska kala tagaan. Intaasunbay marayaan, intaasunbay hadda marayaan. Marka ilmaada reer waa sidaa. Warkaasaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasi wax maraya. Waa idinka tegayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waqooyi Bari madaxdii dowladda federaalka waxa weeye saraakiishii, kuwii nabad sugidda, kuwii dowladda federaalka ah, kuwii joogay Xalano joogay, kuwo badan oo donaris oo Nairobi joogay, kuwa dowlad deegaanka. Ummad Ilaahay baa soo socota. Qarankii Waqooyi Bari waa dhaqaaqay, hawlihiisu iska wataa, wax nagama xuma. Baasha saasaan isha uga daawanaynaa. Shidanaaba shidanaan ku jirnaa, shidanaan ku jirnaa. Galmudug iyo halkan iyo dowladda federaalka intaan isu furanay baan tareelayaal naloo soo xaaqaa habeen walba. Tareelayaal, tareelayaal baa naloogu soo daldalaa oo la yidhahdaa waxay wadaan cambay wadaan, qudaar bay sidaan. Waxaa soconaya waad yaabaysaa. Wixii diyaarada aan qaadi karan waa meesheeda. Ilmaadare cambay sidaan Gaalkacyo qudaartaanu ka soo qaadanayna, ma fahma qudaarta ya ama ma garanaysa koonfurta Soomaaliya qudaar baa lasoo saaraya iyo cambahaas iyo howlahaas. Ha, aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Ifahma ilmaadeerayaan. Waa 16-ka Nofembar miyaa inaadeer qurxay? Waa.